Oday faqiir ah oo welibana da' ah ayaa waxa uu gacanta u taagtay gaari, waxa uuna cod daciif ah ku dhahay: "Ma i gaarsiin kartaa gurigayga uu ku yaalana buurta hoosteeda? Anigana ma haysti wax lacag ah aan ku siiyane." Darawalkiina waa uu dhoola cadeeyey, waxa uuna ku dhahayay ninka: "Soo fuul, hana ka walwalin lacagteeda." Ninkii tagsiga wadayna waxa uu gaarsiiyey ilaa gurigiisa. Ninkiina markii uu soo degtay, carruurtiisii yaryaraay ayaa u soo ordeen, waxa ayna weydiiyeen: "Aabbow, manoo keentay rootiga?" Aabbihiina waxa uu ku dhahayay asagoo murugaysan: "Aniga idiima keenin wax rooti ah, maxaa yeele waxaan ka cabsaday inaan ku dheereeyay ninka darawalka ah waddada, maadaama aan siinaynin wax lacag ah." Ninkii darawalkii ahayna waxa uu maqlay hadalkaas, waxa uuna go'aansaday inuu wanaaggii uu sameeyey uu sii dhammaystiro. Buurta hoosteeda waddo ku taala ayuu imaaday, waxa uuna galay dukaan, waxa uuna kasoo iibsaday rooti iyo waxyaabihii ay u baahnaayeen. Kadibna waa uu u keenay. Waxa uuna arkay ninka faqiirka ah carruurtiisa in rootigii daqiiqado gudaheed ay ugu baxeen baahidii iyo faqrigii haayay darteeda. Asagana ooyintiisa ayuu qarsaday, waxa uuna soo raacay gaarigiisa ilaa uu ka imaaday magaalada, asagoo welibana shaqaysanaya oo raadinayana qof kale oo qaado. Nin dalxiise ah ayaa istaajiyey, waxa uuna ku dhahay: "Waxa ay geysaa garoonka." Darawalkan waxa uu u qaaday garoonka, halkaasna ninka dalxiisaha waxa uu darawalka ku siiyey $100, waxa ayna ahayd inuu siiyo $25 oo keliya. Isla markaasna isagoo taagan garoonka ayaa waxa uu imaaday nin kaloo dalxiise ah, kaasoo welibana rabo hotel caan ah inuu geeyo. Asagana sidoo kalena waxa uu siiyey $100. Ninkii darawalka ahayna waxa uu tagay dukaan, waxa uuna soo iibsaday fawaakihda iyo miraha midda ugu macaan iyo mamacaan iyo hilib. Waxaasoo dhanna waxa uu gashtay qaybta dambe ee gaarigiisa si uu ugu geeyena ninkii faqiirka ahaa ee deganaana buurta hoostiisa. Maxaa yeele waxa uu yaqiinsaday in waxaasoo dhan uu Ilaahay u siiyey maadaama uu caawiyeyna ninkaas faqiirka ah. Intuusan ka bixinna uu taagnaana ninka hilibka agtiisa, waxaa arkay mid ay is yaqaanaan, waxa uuna ku qasbay inuu u raaco sab uu asaga samaystay kadib markii uu helay wax kheyr ah. Asagana waa uu raaciyey, waxa uuna ajiibiyey dacwadiisa. Markii cashada ay cuneenna waxaa soo hartay cunto badan oo aan la taabanin. Kadibna waxa uu weydiiyey intee la geenaya cuntadan. Ninkiina waxa uu ku dhahay: "Waan daadinaya," laakiinse asaga ayaa waxa uu ku dhahay: "Aniga ayaa qaadanayo." Kadib ninkii tagsiile ahay markii guriga sabta uu kasoo baxayna waxa uu soo aaday ninkii faqiirka ahay, waxa uuna siiyey wixii uu soo iibsaday oo dhan iyo cuntadii uu kasoo qaatayna ninkii sabta lahay. Ninkii odayga ahayna waxa uu gaaray heer uu farxad darteed la ooyo. Inta ninka tagsiilaha uu kasoo bixinna guriga, waxa uu maqlay codka carruurta yaryar, waaba ayagoo farxad darteed la qeylinaya oo arkayna wax aysan weligood arkin. Asaga markaasna indhihiisa waxaa ka da'een ilimo. Kadibna Ilaahay ayuu waxa uu ugu baryay inuu Ilaahay u naxariisto qoyskan, anakana uu Ilaahay nagu imtixaanin maadaama aan ka gaabsanay dadka faqiirada ah. Qisadeena maanta intaas ayay ku eg tahay. Muuqaalkan like saar, hana iloobin inaa YouTube-keena Jiil Media aa subscribe saaratid si ay kuu soo gaaraan qisooyinka aan soo dhigi doono. Maca asalaama.